Ka dhisan dooni mayno, waa lagaa ilaalinayaa. Haddaad diidana 88-da wixii ka daran baa kugu dhacaya. Taa masla fahmi. Hadda anigu haddii Ilaahay kuu idmahayo waxbuu saa usoo niow dhegaysa. Marka midna mid baan kaa leeyahay. Midii aad tidhi waxa weeye sidii uu Yuhuud Falastiin ka xoreeyey. Warniyow, anigu qabiil ahaanna waan kaaga awood badanahay, qaran ahaanna waan kaaga awood badanahay. Kor iyo hoos haddaad hoos aadana, Ilaahay ka sokow, anaa kaa awood badan. Kor haddaad aadana, waxa weeye waa kaa awood badana. Waxaa marka inaad dee adoo saa u og hadda waxaa tidhi dowladdii Geeska Afrika ugu weyneyd annagaa cidiyaha ka siibnay oo ardee annagaa dagaalanay oo firi dagaalkii Samirsiiye iyo dagaalkii Dhexdeg iyo dagaalkii Qori Dheere iyo dagaalkii haddii Ilaahay kuu idmahaye haye, intaba SNM baad igula gasha, anoona jifiya kula galay, intaba anaana kaaga guulaystay. Bal marka haddii aad dowladdii Geeska Afrika ugu awoodda badnayd aad la dagaalantay, sidee anoo qabiiloo jifi ah oo weliba raas hoose ah kaaga awood bata? Ilaan wuxuu waa wax qoran wey. Waa tan tay 18 dagaal baan SNM la galay oon ku uri haddaad ciil qabtaanna meeshani meeshii lagu nafisayey ma aha, haddaad aargoosi doonaysaanna iskaayo siiya. Madaxaan ka wada guray, waana Samirsiyaad ula baxday wakaa. Intaba anaa halkaa libintii kala baxay. Sidee marka dowladdii Geeska Afrika ugu awoodda badneed ku rid anoo qabiilan oo jifi yarana? Sideen kaaga awood badnaada? Maxaan ku caddaynayaa? 2023gii 33 sanaad dowlad sheeganaysa. Aaway awooddii aad dowladdii kacaanka ku riday? Maxaad kabaha gacanta ugu qaadda haddaad waxa weeye dowladdii Geeska Afrika ugu awoodda badnayd aad la dagaalantay oo aad riday? Adigu maadan ridin. Taa ku ogow haddaba in shacabka waxa weeye ka bilow Mudug ilaa iyo koonfur.
Maxaad aaminsantahay yaa riday markaa dowladda xogga weyneyd?
Waxaa riday shacab gadooday baa riday, oo haddii Ilaahay kuu idmaayo ka soo horjeestay xukunka Allah u naxariistay aabbihii ummadda Soomaaliyeed ee Siyaad Barre. Xataa jabhaddii Caydiid maysan ridin, tii waxa weeye SSDF may ridin. Waxaa riday shacab xanaaqay oo haddii Ilaahay kuu idmahayo dee ma garanaysaa dulqaadkii ka dhammaaday baa dowladdii Soomaaliya Ilaahay ku sababay. Ayaduna markii horena waa ka adkay shacabkooda intaysan dagaalkii ma garanaysaa xulafada ahaa ee Sofiyeetka iyo ciddii taageeraysay intaysan ku jabin waa ka awood badnayd. Marka niyow, waxani waa wax qoran weeye. Asxaabulkahfiga reer Somaliland waxaan leeyahay, ama iska riyooda ama waxa weeye iska qabqableeya. War annagu waxa weeye cidna dee isbari mayno. Dadka maanta doonaya iyagoo wada maxaabiisa inay nooga dhaadhiciyaan awood baanu leenahay oo dowlad baanu ridnay, may. War SSDF 11 sanay dagaalamaysa, dagaaladii laga diiwaangeliyey iyo guulihiiba u qoranta. USB sidoo kale. SNM 3 years bay jirtay, hal sano iyo 6 bilood ka midana Etoobiya joogto. Markii ciidamadii kacaanka dowladdii waxa weeye Siyaad Barre ay soo jabeen ee dhismooraalka noqdeen, intii yarayd ee meelahan maraysay ee waxa weeye markii la kala durkay, haddii ayse soo dhiibeen oo degaladii nii yimaadeen, ha u malaynina inaad waxa weeye la dagaalanteen dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya 88-dii waa jirtay, 80 iyo waxa weeye waa jirtay. Maxaad ula dagaalami weydeen? Hadday run sheegaysaan, maxaa la idinkaga hormaray oo la idiin dareensiiyey in aad dagaalami kartaan? May. Hadda inqilaab baanu isku daynanoo waa dhicisoobay oo waan halkanay ka baxdayoo waxaasi qiil noqon mayso. Marka sidaa ku ogaada in dad yar oo cadhaysan oo haddii Ilaahay kuu idmahayo aanan buuggaba ku ool inaad tihi, sidaa ku ogaada.
Meel kuu gaadhay
Waxaa kuu soo hadhay tan Khaatumada. Khaatumo anigu waxa weeye sida nimanka asxaabulkahfiga reer Somaliland ee riyada ku noole, riyada quuta, anigu faani maayo. War Khaatumo annagu waxa weeye qori caaradii baanu ku dhisnay. Ummad Soomaaliyeedna waxa weeye kuma aanan dulmin. Dadka gaala raaca ee gaalada u maxaboonaya ee dabadhilifkaa ee haddana waxa weeye intay dalkoodii iyo ciidoodii iyo deegaankoodii gatay ku dhahaya annagu waanu dagaalanay. War sidee lagu arkay qof kule waxa weeye Waddani baan ahay oo waddan baan ahay oo waddankaygii baanan gadanayaa? Waxaasi ma aha in adeer. Marka waxaan leeyahay, adeer gacali, annagu Khaatumo qori afkii baanu ku dhisnay. Ummad Soomaaliyeedna kagama anaan gadoodin. Annagaa iyo deegaanka iyaga iyo maalka iyaga iyo wax iyagana annagaa ilaashanayna. Adigu.
Haddaad buuqayso, bal ma aragteen wax reer Khaatumo le waxa weeye Hargeysaanu u baahannahay, wax reer Khaatumo dhahaya haddii Ilaahay ku idmahaye Burcaanu u baahannahay, ma jirto. 24-ka saac idinka uunbaa dadka eryadoo le annagu isma maamuli karno, reer Khaatumo kaalayana maamula, kaalayana maamula. Taasaan leeyahay. Yarkii halkaa ka cararay mid baan leeyahay.
Aad baa mahadsantay.
Waxa weeye waa wal waa meega dhacday sii daa.
Aad iyo aad waxaan jeclahay insha Allah Dr.
Bal
Waayo inagu dhex baan ka taagnaanaynaa maadaama inagu
War ninku mala anigu, war ninku mala anigu ila hadlaayay.
Dooliyo ku siinayaa mushkilad male kadeed. Waxaan ka dhigaynaa tig tag baan ka dhigaynaa.
Inagu
Inagu shalay waxaan ahayn muxaafid.
Wareedhe, horta meesha
Maantana waxaan nahay inagu muxaafid baan nahay. Mar kasta waxaan ka shaqaynaa Soomaalinimo inay sarrayso oo ay quruxsanaato. Markaa insha Allah qaado adiguna.
Horta meesha dood waxay ahayd dowladdii aa riday. Anu ma garanayo doodan daaroodiisamka dabada ku haysa ee haddana dowladdii anaa riday kusoo biyo shubanaysa oo qayb baan ka qaatay, mana garan karo.
Waayo inaad adaa wadanaya ee ugaasow, aniga booskayga haddii aad ii baahato mar walba qaboojiyaad gelinaysaa. Marka dhib male haddaad xitaa aad waa ku banayn karaa. Marka halkaasaad ka wadaysaa.
Ha, horta doodani waa dood reeraysan oo dowladihii Soomaaliyaba dee cid walba ku jirtay baa qabiila kala qaatay, oo markaad saa u fiiriso doodaha saa loo soo dhigayo waa annagaa reer hebel iyo annagaa reer hebela. Marka reerahani maxay soo kordhiyeen? Anugu dhinac kalan ka eegaya, labadan reer maxay ku soo kordhiyeen ummadda? Anugu midna exma saarayo, inkastoo isaaqu abtiyaaladay.
Adigu markaa Side kalead ka istaagtay, good.
Ha, anu isaaqu abtiyaaladay, laakiin doodahoogani laftooda u baahan xitaa iyaga laftooda in wax dhinac looga laga tuso. Doodii odhanaysay qaboojiye jabhadaa layga daba sameeyo kale, horta meel dowladi ka jirtaa jabhad loo samaystaa. Jabhadahani xaggay joogi jireen markii hore? Dowladdii Soomaaliyeed 30 iyo something ka hor bay dhacdaye, xaggay jabhadahani fadhiyeen? Maxaa keenay? Yaa hortaagnaa? Haddaan system meeshan ka jirin, sidee jabhaduhuni maxay u bilaami waayeen sagaashameedkii? Maxaa jabhad loo waayay markii dowladdu dhacday? Maxaa jabhada u bilaami waayeen sidii ay koonfurtu ahayd, hogaamiye kooxeed Cali Qanyare Afrax iyo Xuseen Maxay Caydiid iyo hebel hebel kooka iyo Maxamed Dheere iyo sida caana xirxirka ay u samaysteen koonfurta, maxaa waqooyigu noqon waayey haddaanu system jirin oo dadku aanay wax heshiis ku ahayn? Waa inta meelaha qaarkood runta loo soo dhawaado oo la yidhaahdo warde waxaan mar dambay hawshan de hadday furantay, albaabkani hadduu furmay. Mid kalena meeshay taallaa, dowladdan Soomaaliyeed madaarood baa lahaa. Iminka xitaa marka ay Hargeysa indhaha Hargeysaad lagu fiirinayo, waxaa laleeyahay dowladdii Daarood annagaa ridnay. Xitaa qaar waaweyn oo laan arkay, hadduu Daarood lahaa, muxuu ina Xaaji Masale uga qayb qaadanayay dhimashadeeda? Maxaa ay Majeerteeno Cabdillaahi Yuusuf hogaaminaya ay uga qayb qaadan waayeen dhimashada ay dhimashadeeda u wadeen? Midda labaad, ciqilaabiyadan uurku jirka wada dhimanaya maxay ahaayeen? Ee reer walba leeyahay annagaa inqilaab samaynay, wuu naga dhintay. Kii kale wuxuu ku leeyahay annagaa samaynay, annagana wuu naga dhintay. Dhammaantood isku reer maaha, waa kala wada reer. Haddana dhinaca kale markaad ka fiiriso, marka dadkani muhiimadda ay u socdaan waxa weeye reer hebel baa reer hebel ka awood badan, soo ma? Marka waxaanu leenahay waxaad kala awood badan tihiin ma jirto badan oo isdhaantaan. Nimanka abtiyaaladaya unbay siyaasaddu ka xun tahay. Marka run la sheego, siyaasadda Hargeysa taalla baan bislayn oo fursado soo maray ka faa'iidaysan kari weyday oo rool badan oo ay qaadan karaysa qaadanaysa, sababtoo ah haddii Hargeysa waa caasimadii labaad ee Soomaaliya, ma Laascaanood bay maanta la marmi lahayd hadday toos u qaadan lahayd? Xaq waxay u leedahay iyadii Laascaanood maanta halkan ma ku doodi lahayd? Waa maya. Waa su-aalaha oo dadku waxyaalaha ay iyagu intay baabiiyeen hay rabaan haddana inay ummadda dood kula soo galaan, ay soo hor fadhiistaan. Maanta Somaliland may nooshahay? Waa maya, ma noola. Waa runta laga sheego, waayo waqooyigii laba maamul goboleed baa ka jira. Maadaama oo koonfurtu maamul goboleedo badan soo samaysatay oo beri hore lagu kala baxay, waqooyigii waa loo soo galay. Marka labadan dowladood ee maanta ka jira waqooyigu sidee u heshiin karaan? Amba reer ha noqdaan. Amba
Inaadeer waa saddex maamul goboleed baa ka jira, adaa ku haystay ralhow sida.
Saddex maamul goboleed u jira, waa laba maamul goboleed weli.
Laba maamul goboleed baa jira. Labadan maamul goboleedkan labaad noo samayntiisa ayaa waxay kaliftay inay jabhado dhashaan. Jabhadahan maanta lagu wada faanaya SSPM iyo maxayga iyo buuraha waa imiga tuu leeyahay Xuseen annaga Caydiid u yeedhnay. Ninka Isaaq markuu hadlay kule Caydiid baa nugu yeedhnay Balligubadle. Dhulbahantuna wuxuu leeyahay waxaan u yeedhnay ninkii muxuu ahaa buurta koray baa nugu yeedhnay hebleeyo oonu buurta ku saarnay Gacan Libaax. Marka dhuuntaanu goyn karnay, Hargeysa lafteedaa sigatay in dhuunta la gooyo oon guriga la jaro. Marka doodahani anu waxaan u arkaa uun waxaa laga yaabaa inaanan mayga kusoo noqonin oo ay u eg tahay mayg dadbanun bay u eg tahay, annagaa duullay, annagaa qaadnay, annagaa dhinnay, annagaa annaga annaga. Laakiin muhiimaddu ugu weyneen rabo in la wajaha waxa weeye, war waqooyigii laba maamul goboleed baa maanta calamaantoodii taagan yihiine, sidee baa loogu heshiin doonaa? Waa taa meesha waxa taallaa. Waxaan reerahana dabada ku sidataana de reera Soomaali o dhan baa wada reera. Marka labadan maamul ee reeruhu xambaarsan yihiin sidee baa layskugu keeni karaa oy waqooyigii uga wada talin karaan? Jabhadahana sababaha keenaya waxa weeye maamul goboleedyada dhexdooday ka samaysmayaan. Marka in labada maamul goboleed ay ka heshiiyaan si loo soo afjaro SSP dan iyo howlahan kale iyo tan xaggana cararta iyo kuwan oo dhan, waa in maamul goboleedyada la heshiisiiyo si aanay jabhad dhexdooda uga qarxin. Meelahaasu doodu ay u eg tahay. Dowladda Soomaaliyeed baabiinteeda aynu hadalka ku bilownay, waxa xaqiiq in dowladda Soomaaliyeed Soomaali ka qayb qaadatay dhimashadeeda. Reer lagu eedayn karaa maba jiraba, laakiin Soomaali ka qayb qaadatay. Imiga waxaa jira dood la yidhaahdo Xasan Yonis Habane gacan ku dhiigle Isaaq way soo wuxuu ka dagaalamayay Majeerteen buu ku leynayay gobollada dhexe. Waa ma rabaan inay sheegaan. Wuu jiray, barkaduhuu sameeyey, hawlo badan buu qabtay, shaqooyin badan buu ka qabtay, hawlo badan buu sameeyey. Waa nin Isaaqa, Allah u naxariisto, waa nin dhintay. Haddana saydhka kale waxaa lagu leeyahay Majeerteenku waxba ma qabanin oo gobollada dhexe jabhada waxba kamay samaynin, dowladduna waxba kamay qabanin oo halkaasi way qaboobay, dagaalkoogu wuu yara qabooba, hoos hoos buu yar jiray. Marka waxa weeye, war dowladda Soomaaliyeed waa la wada baabiiyey, waqooyiguna wuxuu uga faa'iidaystay qaab kale oon loogu talagelin, dowladnimo kale iyo waqooyigaan ka talin jirnay iyo xuduudihii Ingiriiskaanu ictiraafanaa iyo war 32-kaa sano way shaqayn weyday. Maantana Laascaanood howlo kale ka jira. Maxaa xalku noqon doonaa? Taa weeye, maxaa ka dambeeya? Ma waraa khabar warkan hadda jira, warka kasoo dambeeya muxuu noqon doonaa? Wey su-aashan isweydiin karnaa. Somaliland waxaan magaca Somaliland la yidhaha mu shaqayn doona mise ma shaqaynayo? Anuu halkaas kaga baxay, waad mahadsantihiin, hawshiina sii wato.
Horta salaamu calaykum, waa idin wada salaamaya. Nimayow, ninkaas hadalkiisa wax yar ku darayaa. Beentu hadday soo noqnoqoto horta run baa loo maleeyaa. Ninkan hadda duuliya.